Raxmaani raxiim. Waxaa mahad leh Allihiina abuurtay. Waxaa mahad leh guddiga doorashada isku dhafka ah ee labada gole. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, haddii askiin bar magacayga waxaa waaye Mahad Axmed Diiriye. Waxaan ku dhashay Shabeellaha Hoose, degmada Janaale. Waxaan ka soo jeedaa qoys ciidamada xoogga dalka. Aabbahe, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee galeen 1977-dii. Hooyaday waxay beddeshay booskii aabbahay beddeshay, waxay dalkeeda askariyada u noqotay. Maanta waxaan u taagana anoo aabbahay arkay inaan maanta waddankayga badbaadiyo. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waddankan waxaa keenay xorriyadda dad dhallinyaro ah. Maanta waxaan rabaa inaan ma aragtay anoo dhallinyaro ah oo inaan waddankayga ma aragtay badbaadiyo. Hadday da' noqotana, wakhtigii hadda aan badbaadin lahaa waa la taagan yahay. Dhinacayga waxaa taagnaan doona insha Allahu dad ma aragtay oo dowladnimada muddo badan ka soo shaqeeyey, ay ka mid yihiin Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Waddanka waxaa soo maray 30-kii sane burburka lix madaxweynaha soo martay. Saddex ka mid ah dowladihii soo maray ayaa waxay ka ahaayeen madax, sida Cali Mahdi, Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf. Intaasba dowladihii soo maray ka soo shaqeeyeen, maaragtay waddanka muddo dhan usoo shaqeynayeen. Saddex kalena way ka dambeeyeen 30-kii sane burburka ah ilaa hadda madaxweyne ka dhigay magaalada Muqdisho. Waxba loogu qabanin waxyaabahaasoo muhiim ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin. Waxyaabaha aan wax ka qaban doono waxaa ka mid ah nolosheeda. Horta waxaa shaqadeeda waxay ahayd waddan waxaan ahay, waxaan ka soo bilaabay meel hoose ganacsiga, waxaan ka gaaray meel sare. Waxaan wax kala ka gatay oo kala wareegay wasiir ka tirsan dowladda Kenya. Waxaan joogay magaalada Nairobi, ganacsato ka ahaa, ganacsigaasoo ay maaragtay kambaniyaal waaweyn iyo shirkado waaweyn iyo ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, sida ay ka mid yihiin Barakaat iyo Hormuud. Ganacsigaas magaalada downtownka ku yaala aniga aan lahaa oo kambaniga ahaa, qofkii ugu horeeyey oo maaragtay number one-ka ka ahaa marka oo horumarkaas ka sameeyey. Ganacsigaas wuxuu ku saabsanaa wax kale kuma saabsanaya sida lacagaha qalaad iyo waxyaabaha xawaaladaha, maaragtay bangiyada wax lagu xawaaladaha lagu sameeyo. Waa ganacsiga ugu riskiga badan magaalada maaragtay dalka Kenya ama meel kastoo caalamka. Waa riski waaye. Wuxuu ku saabsan yahay riski, noloshaada oo dhan riski ku jirtaa maalin kasta, waqti kasta waxa kugu dhici kara. Meel ay kaaga imaadeen ma taqaanid. Dadka dhana cadow kuu noqonaya, waxaa cadow kuu noqonaya tuugada, dadka waxa dhaca. Marar qaar waxaa wax shaarka kuu soo bedelan kara askarta ama lambarka kaa qarsan karo. Noloshaas adag maaragtay oo noocaasa Allah iga soo badbaadiyey iyo anoo maaragtay dadaalkeyga ku socday. Maanta waxaa ka jira waddankeena amniga ka jiro wax kale ma aha, 70% ma aha dagaal, ma aha 70% dagaal ma aha, 30% waaye. Magaalooyinka hadda aan joogno, Xamar oo kale iyo magaalo kasta, waxaa haysta waa dowladda. Ciidamo dowladeedaa jiraan oo maaragtay maamulada joogaan.
Meel kastana dowladdaa jirto, marka loo wax dagaal oo hadda oo natiijo oo laga gaari karo ma jirto. Qaabab wax looga qabto amnigaas loogu joojiyo ummadda dhibaatooyinka haysta, sida ay ka mid yihiin qaraxyada, dhibaatooyin badan ayaa jiro. Insha Allah gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Haddii aan sii galo qodobada aan rabo inaan wax ka qabto, qodobada rabo inaan wax aan maaragtay barnaamij siyaasadeedka haddaan sii aan guda galo, qodobka koowaad waxaa ii ah amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad isiisaan codkiina, waxaan kor u qaadi doonaa tayada dhismaha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaan mideyn doonaa ciidamada Soomaaliyeed ee loo kala qaybiyey loona adeegsaday dano gaar ah oo dastuurka khilaafsan. Waxaan ballanqaadaya inaan soo afjaro dilalka qorshaysan iyo qaraxyada lala beegsado shacabkeena muddo kooban oo aan badnayn. Aan rabo inaan maarata ku soo afjaro insha Allahu. Waxaana rabaa inaan amniga ka bilaabo magaalada Muqdisho, ku xijiyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Sida hadda dowladihii dalka soo maray amniga ay u sugaan 100 sano hadda kadib looma waxba ma ka taraysa waddankeena, maaragtay waa wax qaldan. Shalay ugu dambeysay waxaa waddanka ka dhacay qaraxyo. Muddo ka horna waa arkay meeshaas oo qaraxyada ka dhacayaan oo kale, qofaa loo maaragtay biro iyo dhagaxaana lagu xiray meeshii, shacabkii dhanaa iskugu imaanayo, baabuurtii dhanaa iskugu imaanayso. Hal qof oo ka mida marka aa soo dhexgeli karaan, baabuur aa soo dhexgeli karto. Waddanka qaabka amniga loo sugo dhan wuu qaldan yahay. Mudane ali marwooyin, waxaan samayn doonaa, waxaan awoodda saari doonaa inaan ammaan laysku halayn karo ka sameeyo caasimadda, isla markaana isu furo gobollada dalka ee loogu kala safro diyaarado. Waxaan samayn doonaa inaan kalsooni ka dhex sameeyo ciidamada iyo shacabka insha Allahu. Waxaan bedeli doonaa dhaqankii dowladihii soo maray 30kii sano ee ahaa in jidadka lagu xiro dhagxaan iyo biro iyo carro. Waxaan la imaan doonaa amni tayeysan oo waxaas oo dhan ka beddelan kana fiican, ummaddana ay arki doonaan insha Allahu. Haddaan u gudbo qodobka labaad, cadaaladda. Waxaan dhisi doonaa garsoor madax bannaan kaasoo dadka ku kala xukumi doona cadaalad. Sidoo kale waxaan dhiirin doonaa in aan dhiso maxkamadda dastuuriga. Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah si dalku u yeesho dastuur rasmi ah. Sidoo kale walaalayaal, waxaan la dagaalami doonaa musuqmaasuqa iyo laaluushka u baahay dalka, kaasoo hadda noqday wax iska caadiya. Waxaan dhisi doonaa hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan ka dulqaadi doonaa, waxna dulqaad uma yeelan doono insha Allahu. Sinaanta waa qayb ka mid ah cadaaladda. Waxaan xoogga saari doonaa dadka walaalaha ee Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan sinaan iyo walaaltinimo. Waxaa kaloo aan xaqiijin doonaa in aan meesha ka saaro faquuqa iyo heebsooca iyo kala sareynta dadka Soomaaliyeed, maadaama Allah wada abuuray. Qodobka saddexaad waa horumarka. Waxaan dhisi doonaa oon horumarin doonaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado wax soo saarka dalka, anagoo kor u qaadi doona xirfadaha xoolo dhaqatada, kalluumaysatada iyo beeraleyda, maadaama ay yihiin ilaha dhaqaale ugu weyn dalka, iyo inaan ka faa'iidaysano kheyraadka kale ee dabiiciga ah, taasoo wax weyn ka taraysa in hoos loo dhigo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii Allah igu guuleeyo xilka madaxweynaha, waxaan xiriir ganacsi dheelitiran la samaysan doonaa waddamada deriska iyo kuwa caalamka. Waxaan horumarin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, si aan u helno jiil mustaqbalka ka shaqeeya horumarka dalka. Waxaan aasaasi doonaa iskuulo iyo cisbitaallo oo u adeega dadka si lacag la'aan ah insha Allahu. Qodobka afraad, midnimada. Walaalayaal, waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doonaa inaan mideeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada. Waxaan wada shaqayn la yeelan doonaa maamulada gobollada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan meesha ka saari doonaa khilaafaadka iyo is-aaminaad darrada ku kala dhex jirta waddamada dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Anigoo wax walba u maraya sida wadatashi wadajirka dalka, waxaan si niyad wanaaga ah wadahadallo ula furi doonaa Somaliland, aniga oo si daacad ah u wajihi doona arrintaas, maadaama aniga ka soo jeedo waqooyi iyo koonfur, taasoo ii sahli doonta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan cilaaqaad xiriir wanaagsan la yeelan doonaa dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Iskaashi adagna waxaan la yeelan doonaa dhammaan dowladaha adduunka iyo kuwa aynu saaxiibka nahay, aniga oo ku wajahaya siyaasad arrimo dibadeed ku salaysan maslaxadda dalka, insha Allahu. Haddii aan ku noqdo mataqaanaa waxa shaqada ma aragtay oo kambanigan lahaa, waa kambani ma aragtay oo lacagaha qalaad ma aragtay iyo xawaalad ku shaqe, qaabka xawaaladeed ku shaqaynayay, kaasoo ugu riskiga badan waddanka aan joogay. Waxyaabaha aan ka barta waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo amnigeyga ku saabsan. 100% anaa amnigeyga ama anigu xaggeyga soo jiray, maadaama waxa ka shaqaynaysa yihiin waxa riskiya oo dhib badan. Hadda magaaladan joogo kale, marka qofka uu $5,000 la rabo in la qaado, laba baabuur oo ciidana oo ma aragtay oo 10 askar badan ay saaran tahay, 10 askar iyo ka badan ay saaran tahay ayaa waardiyeynaysa $5,000. Meeshaas waxaa dareemay amniga iyo qaraxyada inaan ka hadlaan rabo, waqtiga ii saamixi waayo walaalayaal, inaan si toosa ummadda ugu sheegan rabay. Xildhibaanada Soomaaliyeed, shacabka waxaa loo sheegay inaa ma aragti aa ku doorataan, inaa ma aragti aa u kala qaybs aad tihiin dad ma aragti la kala wato, ama shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegay inaa ku doorataan lacag ka timaada waddamada shisheeye. Marka waxaan u ballan qaadayaa in maaragta haddaa ay doorataan inaad dowladda idinka aad soo dhisan doontiin, aad la imaan doontiin dowladd idinka aad leedihiin oo wasiiradeeda, ra'iisul wasaaraha xataa inaad keensatiin idinka, wax kasta dhinaciina inuu ka imaado, dowladaad leedihiin aa ku qanacsatiin aa ila imaadiin, anna aan wax ka qabta amniga ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku qabaan. Waqti ay igu soo yaraaday anoo rabo inaan amniga qaraxyada si toos aan u faahfaahiyo, dhibka ka jiran aan sheego. Marka intaasaan idiin ballan qaadayaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay maaragta arrintaas ay qaataan, shacabka Soomaaliyeedna ay ummadda o dhan ay markhaati ka yihiin. Dowladda soo dhista, wasiirada keensada, ra'iisul wasaaraha keensada, wax kasta idinka keensada. Aniga waxaan u taaganahay bis ummaddan inaan badbaadiyo amnigooda iyo qaraxyadan iyo dhibkan aan ka saaro, insha Allah. Madaxdii hore soo martana waddankan 30kii sano madaxdii soo marta amniga iyo qaraxyada iyo musuqmaasuq waxba maysan ka qabanin. Mar walba good caday inta ku soo xirtaan su'aasha la weydiinayo, 30 musharaxa imaata, 40 musharaxa ka imaata, 30 ka mid ah dowladihii soo maray soo mareen, waddankan waxay u qabteen male. Kumanaan qofka Soomaaliyada dhimatay, kumanaan qofka Soomaaliyada dhaawacantay, milyamaan doolara waxaa ku baxay ciidamada ma aragtay oo waddankeena waardiyaha ka ah, wax ay ma aragtay ka bedeleen ma leh. Marka dadkaasi waa arrintooda waa saas wey. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay musharax Mahad Axmed Diiriye. Waxaad mooddaa shanqartii inay aada u soo badatay. Xildhibaanada annagoo ixtiraamayna waxaan ka codsanaynaa in shanqarta la yareeyo, maadaama qof musharaxa uu.